Annagaa Garowe soo taabanayna. Waxaan leeyahay Karaash doqon maanla iyo geesi miliqsi bartiweys miyir diidan ha sugi waayena. Anigu waxaan u socdaa inaan furunta hore Gooja Cadays, furunta hore ee Oogaan tago. Waxaanan diyaar u ahay ilaa aanu Garowe ka soo qabqabanayno mujrimiinta iyo huwantii argagixisada Karaash iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo garaadada qaarkood ay ka mid yihiin. Waxaa gaadmo huwanta iyo argagixisada gobolka Sool ku sugan ay ku sameeyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Jimcihii dhaweydayna soo dhaadlo. Cabdirasaaq Khaliif Axmed horta wuxuu ahaa xanuunka kansarka la yidhahdo siyaasadda Somaliland ku ah.
Maxaad ka wada, walaale?
Kansar waxaan ka wadaa, wuxuu ahaa nin fikrado xag jir ay ka dhex guuxayaan. Waxaa gaadmo huwanta iyo argagixisada gobolka Sool ku sugan ay ku sameeyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Jimcihii dhaweydayna soo dhaafay. Jimcaha oo xaaladaasoo ahayd xaalad runtii reer Somaliland dareenkooda kor u kicisay, si kale marka loo eegana midnimo ballaadhan iyo quwad iyo energy badan nagu wada abuurtay. Waxaanu rajaynaynaa sida ugu habboon jawaabta iyo xilliga ugu habboon in laga bixin doono haddii Ilaahay idhaahdo. Shalay waxaan arkayey madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Karaash oo hadallo iska tiiqtiiqsiya oo ay ka mid yihiin waxaan daawaday caruur iyo haween leh Madaxweyne Muuse fasax ciidanka. Xataa hadduu Muuse fasixi waayo, fasax la'aan baanu ku galaynaa ilaa Garowe ku tagaynaa. Hadduu xataa fasixi waayo, shacabka iyo dhallinyarada iyo cid walba oo xoogo maanta qaranka joogta oo ciidanka qaranku ay hogaaminayaan, annagaa Garowe soo taabanaynaa. Waxaan leeyahay Karaash doqon maanla iyo geesi miliqsi bartiweys miyir diidan ha sugi waayena. Sidaad idinku jawaabta u sugi kari lahayd mana annagoo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidankii garabkii iyo gaashaankoogaba taagan aan u sugi kari lahanaa jawaabta iyo dharbaaxada kulul ee idinku dhici doonta.
Waayahay Cabdirasaaq, adigu imika dariiskii ciidankaad xidhan tahay, maxaa ka ciidankaad u socotaa? Muxuu yahay sababtaad ugu soo xidhatay dariiskan?
Waa su-aal wanaagsan. Ha, anigu waxaan u socdaa inaan furunta hore Gooja Cadays, furunta hore ee Oogaan tago. Waxaanan diyaar u ahay ilaa aanu Garowe ka soo qabqabanayno mujrimiinta iyo huwantii argagixisada Karaash iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo garaadada qaarkood ay ka mid yihiin. Ilaa aanu gacan bira ku soo dhigno waanu soconaynaa. Midh haddaanu naga hadhaynin, midh haddaanu naga hadhaynin, waanu soconaynaa ilaa ka ugu dambeeya naga dhimanayo. Cudud iyo ciidan qaran iyo xoog baanu haynaa, cadow kasta oo Somaliland soo hujuuma aanu wax kaga qaban karno. Cidna u caban mayno. Annagu diyaar baanu u nahay inaanu qarankayga difaacno. Xuduudahayaga waanu soo sugaynaa. Ma jirto wax la yidhahdo xuduud beeleed. Waxaanay ka sheekaynayaan khuraafaadka ah waa xuduud beelaadka ah. Annagu marnaba ma aaminsanin. Xuduuddii Ingiriiskaa jirta. Somaliland ilaa Tukaraq baanu soo sugaynaa xuduudka, aarsigana ilaa Garoowe, ilaa Puntland, ilaa Boosaaso waanu gaadhaynaa. In shalay waxaad arkayseen warbaahinta hal mar ka wada hadlayay wasiirkii wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Puntland, sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash. Puntland way caddaysatay dagaalka tooska ah ee reer Somaliland kula jirto, iyagana jawaab waafiyaanu siinaynaa. Waa noo dagaal, waa intaa ay samaynayaan iyo in ka daranba waanu samaynaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan mar kale aan kala hadlo Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif Axmed horta wuxuu ahaa xanuunka kansarka la yidhahdo siyaasadda Somaliland ku ah.
Maxaad ka wada, walaale?
Kansar waxaan ka wadaa, wuxuu ahaa nin fikrado xag jir ay ka dhex guuxayaan, cadownimada iyo ciilqabka meesha uu awlaaddiisa ku korsaday, quruxda maanta uu leeyahayna ku yeeshay Somaliland ee uu ka dhaxlay ee halkaa uu ku noolaa, cadownimada uu qabo wakaa maxaa daydayga iyo argagixisada uu hogaaminayo amarka ku siinaya in dhallinyaradii wixii ay maxaabiis ahaan u qabteen in la gowrgowraco. Waa ninka ku hogaaminaya, waa ninka ku baanaya, ku faanaya leh baabacay shan calaacalood baanu haynaa. War shalay guumays safarunbaad ku timiday, waxaan jecelahay inaad dib ugu soo noqoto. Anna og baan imanaya, anbaana adkaan absaaqo, ambaana adkaane. Dagaalna waa siduu inoogu bilaabmay, idina waa bilowdan, annana waanu dhammaynaynaa. Nabadda aad leedihiin halkaa inoogu kala joogtana waxay noo kala joogaysaa meel dagaalka cid unbaa adkaata.
Waa inoo bilowdeen, annagana dhammayska naga suga haddii Ilahay dhahdo.
Markaa farintaad shacabka reer Somaliland u diraysa maxay tahay?
Shacabka reer Somaliland waxaan u dirayaa meel kastay joogaan, waxaan leeyahay xaalad dagaal baynu gallay. Alxamdulilah, maanta waxaan guddidii beesha Habar Jeclo waxaan ugu mahadnaqayaa in wixii yaree dhexdeedna ku jiray ay dhameeyeen. Cid kastoo aqbasho labada dhinac, mucaaradka iyo maxaafidkana, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Mar haddaynu khilaafkii gudaha ahaa aynu xalinay, reer Somaliland waxaa lagu yaqaanay isku duubnidoodu inay mar walba guur horseedo. Saacaddaa wixii ka dambaysa maanta laga bilaabo waa inaynu inamadeenni intuu dhiigoogu sii qoyan yihiin aynu intii la laayay 10 laabkeed, 30 laabkeed iyo 4 laabkeed aynu duldhigno. Waa inaynu u dhaqaaqno sidaynu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u barbar istaagi lahayn, uga barbar dagaalami lahayn. Inkastoo ciidan ku filan oo ka badan aynu hayno, haddana ciidanka keliya ku daawan mayne, innaga gacmaheena ula tagi doona. Waxay sameeyeen iyo wax ka daranna innaga insha Allahu samayn doona. Xuduudaheennana waynu soo sugaynaa. Maraykan iyo Ruush hadday yimaadiin ka yeeli mayno taaka xuduuddeenna inaynu ka tanaasulno. Cadowga isa soo urursaday ee Puntland iyo qaab Puntland ay hogaaminayso, nidaamka qabiil isku soo urursaday, waxaan garaadada iyo reer Puntland iyo dhammaantood leeyahay gujiskii baddaan uga dhignahay gebiga Daarood baan leeyahay.
Waayahay Cabdirasaaqow, ma dhiig muslin amba shacab baad ku baanaysaa? Miyaanay qurux badnayn wixii hore ayagana ka dhintay Allah u naxariisto, wixii inagana inaga dhintayna Allah u naxariisto, wixii imika nool wadahadal iyo waanwaan la isku dayo oo waa dad wada dhashay oo wada noole, wadahadal iyo garanaysaa iyo islaabxadhasho in wax lagu dhammeeyo miyaa awoodi weydeen intaa dagaal ay ku baaqaysaan?
In badan baa nabad laga taliyey. In badan ciidanka qaranku markay Gooj Caddo joogeen hub nooc walba way hayeen, saanad hub bay hayeen, cudud bay hayeen, intaba waa la hortaagnaa. Maynaan garan waayin haddaanu dhiig anagu marka horeba diyaaru nahay inaanu dhiigooda daadino nulayno. Ma ciidanku may garan waayin inay cagta mariyaan? Gelin wax ka yar bay ku qaadan in Garowa la tago. Waa loo tudhay, waa la ilaaliyey, waa laga nabad baa laga bariyey. Waxaa jeceshin sheegtaa la yidhi. Ciidanku intaa weerarka lagu soo qaado may difaac ku jireen, iyagu weerar may qaadaynin, laakiin nabaddii xasaasiyad bay ka qaadeen. Maanta anagu dhiig muslimuun kuma baaqeen, laakiin xal aan dagaal ahayn, xal aan ahayn in cagta la mariyo, way bahaloobeen. Dadka qalanaya ee dhiiggii muslimka ayaguba xalaashaday ee mindiyaha iyo faashashka loo ordaya, keliyaha ka guraya, kurka inta ka gooyaan hor duldhigaya qofkii ay kurka ka gooyeen, ilama aha dadkaasi xal aan maanta in iyaga cagta la mariyo aan ahayn inuu jiro. Taasaana keenaysa in cagta lasoo mariyo. Intaa wixii ka dambeeya la wada hadli doona haddii la yidhaahdo.
Waayahay, Madaxweyne Muuse Biixi baaqa ku aadan arrintan u diraysa maxay tahay?
Madaxweyne Muuse Biixi baaqa aan u diraya waxay tahay, madaxweyne, mas-uuliyadda qaranku qofka ugu sarreeyaad maanta tahay. Ciidanka qaranku waa astaanta ugu muhiimsan ee qaran leeyahay. Adigu berri baad iska tagaysaa, ka kaa dambeeyaa imanaya. Ciidan qaran oo quwad leh ha kaa hadho. Ciidanka qaranku maanta hadalkaaga iyo hiilkaaga ayay toos ugu baahan yihiin. Maalintii dhowda hadalkaagu shacabka iyo ciidanka midna muu qancin. Waxaanu kaa rabnaa inaad ku hogaamiso furinta aad tagto ilaa intay dhallinyaradeenni iyo ciidankeenu dhiiggoodu qoyan yahay. Waa inay helaan jawaab waafiya, waxay ku qancaan, wax niyadooda dejisa, wax hooyooyinka dhallinyarada iyo maatida Hargeysa isugu soo baxay dhammaantood waxay ku hadaaqayaan waa aarsi, waa in ciidanka qaranka, haddii kale berri cid kasta Hargeysa usoo kaadi tagi doonta, xuduud baad ka sheekaynaysaa.
Allah sharaf.
Waan yar qaboojiyay.
Adag adag.